Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay sidii khayrka lahna waafajiyo. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan kaga yara hadlo in yaroo shaqaaqa ah oo ka dhacday Berbera, oo ah shaqaalihii dekedda ka shaqaynayey. Kolley shaqaalaha waxaan usoo jeedin lahaa inay isdejiyaan oo ay hawshooda si tasliixa ama wanaagsan ay ku doonaan, waayo haddii ay si khaldan ama si aan markaa waxooda aanay ku heli karin ay u socdaan, yaro dhib bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay shaqaalaha, horta marka hore isdejiya. Meeshanaad joogtaan meel ciyaara maaha, waa meesha Somaliland ku fadhido, waa saldhiggii Somaliland. Haddii wax ka dhacaana sida gobollada kale ma noqoto, way ka duwan tahay. Waxaan odhan lahaa, maadaama aanu nahay qoladii nabadgelyada qaabilsanayd reer Berbere, waxaanu leenahay shaqaalaha weliba dee waxaanu leenahay dekedda isdejiya ilaa aa hubsataan dee wixiinume in ay waxaad doonaysaan sidii aa u doonaysaan ay u dhacaan ama si dhow ay u dhacaan. Horta bal isdejiya oo colaad haynoo abuurina. Taa intaasaan odhan lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u soo noqonayaa shaqaalahan dee meesha ka shaqeeya iyo DP World, shirkaddan DP World. Horta qodobka koowaad dee waa bishii ugu horraysay meesha qabsatay. Maadaama ay bishii ugu horraysay meesha qabsatay tahay, looma baahna inay sidan oo kale imaka la sheegayo ee shaqaaluhu ka cabanayaan ay u dhaqanto, waayo shaqaalahani jad ilaa ka jad ilaa ka awow way ka shaqayn jireen meesha. Markuu inanku dhinto, markuu odaygu dhinto, inankiisaa geli jiray shaqaalaha, weliba dee qaybta xamaalinta oo daaraha iyo guryaha iyo waxaa dhisana aragteen ee waxaa laga dhisay xamaalkaa dekedda oo uu ninkaasi booskaa leeyahay. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dowladda, horta marka hore waxaa ogaataan ninkan muwaadinka ah iyo ninkan aan muwaadinka ahayn inuu xaqa koowaad leeyahay ka muwaadinka, idinkaana ka mas-uula. Nimankaasi waxay ka cabanayaan dowladda waxaan u soo jeedin lahay, yaan lagu doonin xoog in lagu marsiiyo, yaan lagu doonin in lagu dhibaateeyo, yaan lagu doonin in jujuub ku qaata waxaa la yidhaahdo. Waxaan u soo jeedin lahayn dowladda, dadkaasi waa dadkii dee aad mas-uulka ka ahaydeen. Waxay tabanayaan ay ninkaa aan muwaadinka ahayn ee shirkadda ah ka tabanayaan la doona. Waxaanu maqalay in uu yidhi haddii shaqaalahan dekedda ka shaqeeya aad shaqayn weydaan, ya haddaad shaqayn weydaan, yama waxaan ka keeni doonaa debaddaan ka keeni doonaa shaqaale. Taasina ma aha dee wax shaqa abuur baynu baahnaa in shaqada lagaga ciyaaro Somaliland inta yaray haysato in lagaga sii ciyaaro, nin aan ajnabigu kaga ciyaarana maaha. Waxaan id odhan lahay dowladda, waxaan usoo jeedin lahaa, tale ahaan kula soo jeedin lahaa, ha ka aamusine wixii shaqaalahaasi ay qaadan jireen haddaydaan waxba uga kordhinahayn, ila waa shirkad ajanabi ahee, wixii ay qaadan jireene gunnaa ee ay qaadan jireen haddii aan waxba looga kordhinahayn, waxaan u soo jeedinay tala ahaan inay dowladdu ka shaqayso inay wixii qaadan jireen uun la siiyo, si aan meeshaa fooda uga abuurmin iyo hadal uga abuurmin. Taasaan dowladdan u soo jeedin lahaa. Dee kolley dadkani dad bay doorteen, xildhibaanadii ay doorteen baanu nahaye, annagoon si xumaantaa uga hadlaynoo si xumaantaa aan odhanahayn dagaalama ama wax sameeya ama wax sameeya, wax xaq baanu u leenahay inaanu u doonno waxay doonayaan dadka shaqaalihii. Marka waxaan u soo jeedin lahayn xildhibaanada dee ka soo jeeda gobolka Saaxil, cid kastaba ha ahaadaane, dowladda iyo shaqaaluhu haddii ay iska hor yimaadaan ama shirkadda DP dowladda ay waxba ka qaban weydaan, idinkaa dowladda wax u weydiin kara, idinkaa dowladda ula hadli kara. Intay iyagu mudaharaadka samaynayaan xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil, waxaan u soo jeedin lahaa kaalayoo haddii ay dowladdu arrintaa dee iyo shirkaddaa wax ka qaban kari weydo, xaq baa u leedihiin inaad dowladda weydiisaan.